Wallaahi bilaahi talaahi, daa hal kalaan beena ku daraayo, Ilaahayow sariirta aan saarna nabad ha iiga kicinin. Hal kalaan been haddaan ku daraayo, wallaahi oo bilaahi oo talaa baan sheegay. Hadda kahor qof baa u sheegay sheekadan. Marka habeenkaas aniga Iqraana wada, aniga asiga waa nala casuumay koodhe. Waa nala casuumay, waa oo maxaa la dhahayay, Kilmaaniyuu degnaa meel la dhaho. Bas Iqra anigii soo kaxaysay, waa soo baxnay, isagaa u imaanay. Marka u imaanay gaariga waxaa la rabay, maadaama iyadana casuumays, gaariga nugu soo doontay, aniga isoo baday iyada, haddana iyada iyo aniga waa isoo raacnay, isagaa u imaanay. Markaa u imaanay, soo degaa la dhahaa, hoos qol buu degnaa. Marka isagii iyo wiil kale isla soo degeen. Marka isaga soo degay, ana marka waxa marka waagaas ana misdheerin saan waay, saan waa saaxiibkiisi ama waa wax adee caadi ah u maleynayay. Bes waa soo baxnay, maxaa la dhahay, wuu soo degay, gaariga raacina. Markaas wuxuu dhahay, "May, may, may, waa isdaba soconeynaa, aniga gaarigana soo raacina, maxaa la dhahayay, adinkana gaarigana qaata, waa isdaba soconeynaa."
Isagu markaa ninkii kale uu gaariga la gala.
Haa, gaarigii kale waxaa uu kaxeynaya nin. Ninka markuu kaxeynayay, labadooda waxay isla galeen gaarigii gadaal, ninka shirka cidna uga fadhiisan. Anagii iyo Iqralaki iyo gaariga wiil waday oo Iqra yaqaanana gaariga soo kornay. Isaga iyo ninka kale gadaale fadhiisteen, ninba gaariga u kaxeynayay. Aniga iyo Iqrana waa soo raacnay, gaari kala waa isdaba kacana. Markaas waxaa marka ilaa hadda ani misdheheenin wax weli maskaxdeeda wax kale ma kusoo dhicin, kaliya dhinaca fiican baa u fikiraya. Waxaa isdhahay waa wiil saaxiibkiis ama caadi wesi qaran ama waa u yimaada, wax saas aaba niyadda iiga jirtay. Bes waa soo daba kacanay, waa soo baxnay, gaarigiyaa soo qaadanay, waa naga soo daba baxeen, gaarigiyaa soo qaateen, waa soo baxnay, meel cuntaa tagnay. Inta wuxuu dhahay, "Cunto hadda ma cunayno, waa soo bashaalina, markaa soo bashaalna kadib aa soo cunteynayna," uu dhahay. Isagaa dhahayaa. Hayee dhaan, gaarigiyaa kusoo dhacna, haddana sidii usoo kala raacnay labada gaari. Waan soo baxnay, maxaa la dhahayay, waxaa tagnay meesha oo Kenya lagu ciyaaro bowlinka miya, baasha banooniga la tuurtuuro oo waxyaabaha kale lagu ridrido iyo sheeg adi bowlinka ma lalaho Soomaaliya. Wallaahi bilaahi talaahi, daa hal kalaan beena ku daraayo, Ilaahayow sariirta aan saarna nabad ha iiga kicinin. Hal kalaan been haddaan ku daraayo, hal kalaan oo beene haddaan sheekadan ku daray, Ilaahayow hadda dhageyga wax xun kusoo dhacsiiyo. Baka dambe waa soo baxnay, cuntadii markaa meesha tagnay, Iqra noo diyaarisay. Waxaa la dhahayay, cunto barabna camal, waa soo bashaaleena, kadib aa cuntada aadeyna. Haye, okay dhahday. Maadaama labadeen laba qof la casuumay ahayn, anaga maxaa la dhahayay, Iqra waxaa rabnay noo sameynay mogta. Waa soo baxnay, waxaa imaanay meesha bowlinka imaanay. Bowlinka markaa imaanay, bahashi ay ciyaareynay oo la tuurtuurayo, waa isku baxbixinay. Isagii ninkii waa isla ciyaarayeen, anaga waa ciyaareynay.
Oo ninkan iyo dayaxu waaba isla ciyaarayaanba, nin iyo
Waa isla ciyaara, waa isla socnaa wax. Haa, marka ani laakiin
Arrinta maxaad u qarinaysaa oo dhirbada barida isagoo baashi baloonida tuuraya markuu barida ka
Iqra igu dhahday, waxaas hadaa ka hadalsid waa ku kala go'ay dhahday. Iqra igu dhahday.
Ay, siida ha qarin, ha qarin.
Iqra igu dhahday.
Sidii dumarkii baa barida laga dharbaa.
Teeda kaleeto, Shadiinu waxay dhahday, afaariisa ka bax, banaanka ka mar wiilkaas.
Ku soco.
Bes waa soo baxnay, meeshii bowlinkii imaanaysa u dhedheeleen. Ilaa hadda ani misdhohoy waagaas saam u aqli badneen, moogtahay. Ilaa hadda misdheheen ani waxyaabo xun dhan ma ku fikireenin.
16 jir baad ahayd, 12
Waa nin caadi, waa nin saaxiibkiis, ninka wuuba qurxan yahay xataa, moogtahay, ninka la socda qurxloo uu ahaa. Bes haddana wixiisa u dheeleen, u dheeleenay, maqaaxidii oo qaran rabtay inayna geyso waa la xira. Marka xilli dambe ay noqotay, waxaa imaanay meel la dhahaayo CJ maa la dhahaa, ma aqaano, oo chicken lagu cuno. CJ meel la dhaho Kenya ku taalo oo chicken lagu cunaa aa tagnay, meel kale ma furneen. Bes meeshii markaa tagnay, anigii iyo asaga iyo ninkii waxaa kornay kor meel oo waxaa jirta sii jeeda, meel waxaa jirta oo hoos la fadhiisto iyo meel kore leedahay, mogtahay. Meesha hoos marabnuu dhahay, kore aadayna camal.
Waa soo baxnay, jaranjaradii aa soo kornay, koraa tagnay. Marka Iqra waxay aaday hoos, waxay soo dalbaysay cuntada, chickenka iyo waxyaabaha kale. Anigii marka meeshii kusoo daalay, iyagaa soo raacay, korkaa lasoo fadhiistay. Labadooda hoosta iskaga jira, ana waa fadhiistay, geesaa ka fadhiistay bes. Alooyo, aniga wax dhib igii badan sheekada dhashay.
Kaaga imaan maayo, anaa kuu joogay ku
Waxaa naloo keenay chicken iyo waxyaabo kaleet oo badbadan, chicken badanna naloo keenay iyo hamburger. Wax kale ma yaalin meesha, chicken yahay bes. Waa cunay, waa cunay. Waxaa arkaya Iqra meesha fadhiso, ninkii oo chickenka afka loo gelinaya arkay. Yaa ninkee loo gelinaa mataqaanaa? Ninka kale oo cusub aa ka seenin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markaasaa Iqra anay soo fiirisa, ana waa fiidhi. Markaasaa waxaa dar waxaa still waxaa ka dhigay waxyaaba wax caadiya inay yihiin ka dhigna camal, wax weynna ma ka dhigna ba. Anaga waa qaraa uga baxnay. Weysta maa ninka ma kasaya magaciisa, laakiin wejigiisa kasaya. Marar badan oo Snapkiisa soo dhiga xataa ninkaas. Bes ana ninkaas, alla ninkaas diyaarka muxuu ku sameyn ninka, laakiin magaciisa baa aqaani. Ninka waa nin Mareexaana, laakiin Yaami Cabdi taasaa ogahay. Bes waa soo baxnay. Bahasha marka afka laisku gelgelinaya arka, ana waa isku naxay, ala maxaa qaldan? Bes waa soo baxay, gaarigiyaa soo raacnay. Gaarigii markaa soo raacnay oo soo degnay, labadooda gaarigii kale galeen, anagana gaarigii kale galeen. Iqra marka waxay rabtay inay dhahdo anaga marka wixii yaa soo aragnaa ka naxsaneynay gaarigii markaas ku iman. Iqra maxaa qaldan? Waxaas way weydiineen. Markaasay dhahday waa soo macsalaameena maadaama ay baxayaan. Meesha gurigiisa Kilimaani le waaye, meesha wax ka cuneynana Kilimaani le waaye, way isku dhow yihiin. Markaasi anagana waa sii bixi rabnay. Markaasaa waxay rabtay inay dhahdo waa baxeenaa kheyr badan camal. Markaasee gasheen albaabkii saan uga furtay, waaba nin oo iskar saaran oo isdhuuqaya aragtay. Albaabka markay kusoo baxday, nin shuminayo oo saan leeb albaabka ku furtay. Nax way kala boodeen marka albaabka furtay. Aan naftirkeyga naxdin. Iqra qof aan wax arkin intee iska dhigtay, waxay tiri haye, waa kala baxeen, kheyr iyo kheyr badan baa isku dhaf. Haye saaxiib, sidii kusoo kala baxnay anagoo naxsan oo wadnaa farta ku haya. Xaafadii baana ka sheekeeyay. Intaas wixii ka dambeeya wixii dhaca Ilaahay baa og. Anaga marka guri tagna aad baa u jafna horta, Ilaahay anaga cafiye.
Weliba waxaa ka tagtay qaybtii Brazilian waxiga isku sameeyeen.
Ma arkeri taas ani, waxaa arkaya la
Hadda ka hor soo kumuusan soo wicin oo kumuusan dhihin kashka iska daa, isagoo jacayl u qaaday. Weliba ninkan jacayl luu qaadaa, raggu jeclaadaa. Wuxuu yidhi iska hadh oo faraha ka qaad oo ninkan hala hadlin.
Miya Cabdi, iga daa waxaas.
Arrintaa ma ka aamusaysaa?
Haa, maya, dad kale waxba ha iga weydiinin.